Calaykum. War degdega haddaa badiya. Madaxweyne Ciro ayaa safar ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta. Haddaba safarkaas muxuu ku saabsan yahay? Muxuuse imika Abu Dhabi u tegay? Imaaraadkuse maxay damacsan yihiin xilli Imaaraadka iyo Muqdisho cilaaqaadkooda uu meel xun marayo? Haddaba waxaan kula wadaagayaa safarka Imaaraadka iyo qorshaha Abu Dhabi uu Ciro u tegay. Dhanka kale, Somaliland oo magaca iska bedelayso, haddaba magaca ay qaadanayso iyo sida sababta imika kusoo aadisay magaca, sababaha loo bedelayo magaca, nuuca uu yahay, iyo sidoo kale Somaliland oo imika u muuqato gebi ahaanba xitaa luqadda Soomaaliga in ay doonayso in deegaanadeeda ay ka bedelaan. Haddaba halkay u guurayaan, geediga halkee loo wadaa? Haddaba waxaan kula wadaagayaa isbedelka guud ee Somaliland ku yimid tan iyo aqoonsiga Israel iyo magacan halka uu ku yimid ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kalena Maraykanka ayaa markan waxa uu doonayaa in uu aqoonsi siiyo Somaliland. Haddaba war ka soo yeeray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaan daawada kula wadaagaya. Dhanka kalena taliyihii ciidanka Somaliland ee militariga ayaa hanjawaad u diray Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay Laascaanood in 24 saac uu ku qabsan doono xilli loo dabaaldegayay sanad guurada ciidanka militariga Somaliland, taas oo 34 sano ay kasoo wareegatay. Haddaba quwadda lasoo bandhigay iyo awoodda ciidanka iyo hanjabaadda taliyaha kasoo yeertay ayaan daawada kula wadaagaya, xilli askartii ugu horeysay oo Israel ay u tababartay Somaliland lasoo dababandhiga. Haddaba halkee lagu tababaray? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa, iyo muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markan safar uu shaaciyey oo aan qarsoodi ahayn waxa uu uga ambabaxay Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Imaaraadka Carabta ayaana door wacan oo wanaagsan ka qaadanayo qaab dhismeedka maamulka Somaliland, iyadoo oo ay u muuqato Imaaraadku in ay dhowr qorshaba ay ka damacsan yihiin. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi, halkaas oo madaxweynuhu kaga qayb geli doono shirka sanadlaha ah ee kulanka dowladaha adduunka ee World Government. Sidoo kale madaxweynaha ayaa Abu Dhabi waxa uu kula kulmi doonaa hogaamiyaha sare ee dalkaas. Haddaba safarka madaxweynaha Somaliland ee Imaaraadka Carabta ayaa ah mid xambaarsan macno diblomaasiyadeed oo muhiim ah, isku dheelitirnaanta aqoonsiga Somaliland ee baadigoobka loogu jiro, iyo sidoo kale maalgelinta dekada Berbera, iyo sidoo kale kaabayaasha kale oo Imaaraadku ay qayb libaax leh ay ka qaataan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa madasha ka gudbin doona fariin ku saabsan waayo aragnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee iskeed isku magacaawday, sidoo kalena ay dhowaan Israel aqoonsiga ka heleen. Dhanka kale waxaa muuqato inuu kusoo bandhigi doono tayada iyo sidoo kale kheyraadka Somaliland iyo sidoo kale mandiqada muhiimadda gaarka ay u leedahay. Haddaba madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulamo la qaadan doono hogaanka sare ee dalka Imaaraadka Carabta si uu ugu gudbiyo warqadiisa codsiga ee aqoonsiga Somaliland, iyadoo Imaaraadku ay markaa u badan tahay inay noqon karto dalka labaad ee aqoonsiga gaarkaa siinaya. Dhanka kale Abu Dhabi ayaa iyadana doonaysa in Saciid Deni iyo Axmed, yaan yidhaahde Cabdiraxmaan Ciro, in ay kulansiiso, iyada oo wada shaqayntoodu ay si wacan tahay, taas oo ka dhigan in shidaalka Abu Dhabi laga wada qaato markii ugu horeysa laba maamul oo is arki kara, wada heshiin kara. Horey Abu Dhabi saaxiibadeedu isma arki jirin. Axmed Madoobe, Saciid Deni waa ay kala irdhaysanaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud si gaara ayay u maali jireen ama u biili jireen. Saciid Deni, Axmed Madoobe isma arki karin, Cirana sidaasoo kale. Balse iminka Abu Dhabi dhaba kale ay qaaday markii xanuunka la tusay oo Yemen iyo Suudaan laga soo racdaystay, xaalkeeda Soomaaliyana uu allu amuuraha sahal yahay. Waxa ay doorbidaysaa saaxiibadii ay haysatay inay isku haysato, ay istusto. Markan Saciid Deni iyo Ciro ayaa suurtagal tahay Abu Dhabi in ay heshiis kale ku gaaraan. Haddaba qorshaha heshiiskaas ayaa ilaa iminka lama ogaa, balse Ciro markan qaab diblomaasiyadeed oo heer sare ayuu muujinayaa. Tan iyo hal sano uu joogo Somaliland waxaa muuqato waayo kale.
Inuu Jamhuuriyadda Somaliland markaa u dhaqaajinayo. Waa ninkii Ciro ahaa. Haddaba haddaan dhankaa ka tallaabno, markan Somaliland magaca ayay iska bedelaysaa. Waxay taagan tahay dhibaatada badan waa magaca Soomaaliya aynu wadano, cidda aynu ka go'ayno iyo magacaan wadano waaba foolxumay taagan yihiin. Xitaa haddii koonfur iyo waqooyi ama waqooyi Soomaaliya xitaa haddaa magacaas qaada lahayne, war jiro ahaa lahaa, balse in aynu Somaliland oo asal magacii oo Soomaaliya, dhulkii Soomaaliyeed aynu qaadano, aqliyad iyo cid ajnabi oo xitaa na aqooninaba naga aqrisanaynin. Cidda aynu ku go'ayno iyo anaga asalkii ahba sheeganayno ah dhulkii Soomaaliyeed baynu leenahay, waxaynu ka go'aynaa isla Soomaaliya. Haddaba haddii dhulkii Soomaaliyeed nahnay, see u go'aynaa? Waa jahwareer. Marka magac cusub ayaynu qaadanaynaa, luqad cusub, dad cusub baynu iska dhigaynaa. Marka Somaliland dhabo cusub ay qaadaysaa. Daawada, sidee kula tahay? Haddaba sida aynu xogta ku helino, durbaba magaca Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba waa la tirtiraya. Ciro ayaa u xil saaray guddi soo baara magaca ugu habboon ee Somaliland ay qaadan karto. Haddaba sida muuqata, qubarada guddiga oo fadhiista ayaa isku raacay magaca suurtagalka ah ee Somaliland qaadan karto haddii ay dhacdo in ay bedesho ama laisku wada raaco inuu noqon doono Macromia ama Republic of Macromia. Haddaba Macromia waa magaca taariikh ah oo Griigii hore ay isticmaali jireen, dhul ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka ay maanta Soomaalidu degan tahay, halkaasoo ay ku noolaayeen dad dhaadheer oo xoog badan oo cimri dheer leh, geela dhaqda, kuwaas oo ah dad ka duwan dadkii kale ee Afrika lagu arkay, taas oo ay Griigu ula magac baxeen. Marka Macromia magaca halkaas asal ayuu ka yimid. Haddaba haddiiba Macromia uu asal ahaan dadkaas yahay, weli waa taariikh ahaan oo Griiga dadkii Soomaaliyeed u yaqiineen oo kama aysan harin, balse sida hadda muuqato magacaas Republic of Macromia ayay guddigu ay tig saareen. Inkastoo weli aan laisku wada raacin, haddana waa magaca markan miiska saaran ee guddiga. Dhanka kale, isla guddigu waxay wadaan baaris kale iyo taariikhyo kale oo ah magaca ugu habboon, iyada oo dhowr magac laisbarbar dhigi doono. Tani Ciro ayaa dooran doona ama dadka Somaliland ayaa codeyn sameyn doono, taas oo ka dhigan in afti loo qaadi doono magaca Jamhuuriyadda Somaliland ay u guuri doonto. Haddaba Somaliland sidaas ayay xaaladu tahay. Isla guddiga ayaa ka arinsanaya in Somaliland ay u guurto luqad. Haddaba luqad ayaa ilaa iminka markaa taagan. Haddaba luqadda Soomaaliya ayay doonayaan gebi ahaanba inay ka guuraan. Haddaba ma luqadda Carabiga, Ingiriiska mise luqad kale, lama soo oga, ma Faransiiska? Waxaa muuqato iminka in ay markaasi luqadda xitaa Yuhuudda in ay aadi karaan. Weli guddigu iyagu laftoodu, inkastoo uusan shaqada uu Ciro u diray aysan ahayn oo ahayd oo keliya magac, balse iyagu ayaa ku darsanaya. Waxaad moodaaba dad guddi waxaa laisku soo daray oo midigta fog camal waxay taageen, xitaa bacdamaa magacii aynu bedelayn, xitaa ama aynu luqada bedelno. Haddaba dhanka kale, haddii aynu intaa kaga tallaabno, inkastoo qorshahaas uu yahay qorshe shaqayn kara, qaybta hoose faalada inoogu reeb magacaas Macromia Somaliland ku habboon yahay. Haddaba safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya ayaa hadlay. Waxa uu sheegay Somaliland wax la yidhaahdo inaysan jireen, isbedel Maraykankana uu ku imaan karin. Waxa uu sheegeen Maraykanka in uu aqoonsanaynin Somaliland wax la yidhaahdo, sidoo kale si gaara inuu Somaliland ula dhaqmayo sida uu ula dhaqmo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland anagoo ilaalinayno, haddana nooma diidan inaan Somaliland la dhaqanno ama aan la macaamilno, si gaar aynu la macaamili karnaa, taasna cid noo diidi karta ma laha. Sida muuqato Maraykanku saxda Soomaaliya ayuu fahmay oo wuxuu leeyahay dalka laga goynayo xitaa hadduu awood lahaa lahaa waa la ficiltami lahayn, balse dalkii la goynayay ayaa sidii maamul goboleed oo kale aynu gacanta ugu yeerinaa, marka uma baahnin ayuu yiri awood aynu la ficiltami karno oo cid kale uga aqoonsan karno. Maraykanka marka hadda halkaasuu taagan yahay oo Somaliland baahi aynu aqoonsi u siino maanta nama hayso uu taagan yahay. Marka ugu dambeyntii haddii aynu eegnane, taliyihii ciidanka Somaliland hanjabaad ayuu diray Laascanood. Wuxuu taagan yahay 48 saacadood ciidan awood leh oo soo bandhigi kara, xilli ciidankii ugu horeeyay cutubyo ah oo Somaliland oo Israel ay tababaraan lasoo bandhigay. Tani waa sanad guuradii 34aad ee ciidanka militariga Somaliland. Baleela daawo taliyaha.
Waxa si aan si kalsooni leh kuugu damaanad qaadayaa in ciidankeennu ku filan yahay ka hortagga cadowgeenna taagta daran ee fogfog dhagaxaanta ka soo tuuraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta halkan inagala soo qayb galay, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo dhismihii laxaadka lahaa oo uu ka mid ahaa mid ka mid a madaxweynayaashii soo maray ee ciidamada qalabka sida iyo dhammaan hay-adaha ammaanka tiirarka maanta aynu ku toonayno dhisay ee dhidibada u taagay. Waxaan kaloon si gaara uga mahadnaqayaa inuu ahaa madaxweynihii markii ugu horraysay kooraskii koowaad ee in dibadda ugu baxo ii diray. Markaa maanta sharaf bay ii tahay inaan anigoo taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, halkan kugu soo dhoweeyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shirguddoonka labada gole baarlamanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada, wasiirada, diblomaasiyiinta kala duwan ee Taiwan, UK, Etoobiya, Imaaraadka, dhammaan saaxiibbada Somaliland, jenaraalada ciidanka Etoobiya oo halkan u yimi inay nagala qayb galaan xafladda munaasibadda sanad guurada 32aad ee aasaaska ciidanka qaranka, saddexda xisbi qaran, hay-adaha madax bannaan, dhammaan ganacsatada halkan nagala soo qayb gashay, madaxa dhaqameedka, saxaafadda, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, taliyaashii hore ee ciidamada qalabka sida oo ay maanta inagala joogaan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay inagala joogaan sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, Jenaraal Cabdisamed, abaanduulihii hore ciidanka qaranka Cabdirasaaq Afguduud, dhammaan iyo taliyaashii muxuu ahaaye guddiga derajada, iyagana si gaara ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, guud ahaan mas-uuliyiinta nafurka u soo huray munaasibaddan maanta aynu xusayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 32aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo aasaaska ciidanka qaranka uu barbilow u ahaa hubka dhigistii laga sameeyey 2dii bishii 1994kii, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Allaha u naxariistee uu ku dhiiraday inuu sameeyo hubka dhigis oo maanta ah aasaaska aynu maanta halkan ku naaloonayno cuduudda iyo ciidanka qaranka aynu maanta halkan joogno. Waxaan kaloon iyagana halkan uga ducaynaynaa dhammaan ciddii markaa ka qayb qaadatay, ugu horreeyey Suldaan Maxamed Suldaan Maxamed Faarax oo isaguna ahaa aasaasihii hubka dhigista ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waxaan leenahay iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta laga bilaabo, maalintaa laga bilaabo, ciidankeenna qaranku wuxuu ku tallaabsaday horumar soo maray maraaxil kala duwan, taasoo ay suuro geliyeen kasokow Ilaahay mas-uuliyiinta kala dambaysay ee maanta ay nagala joogta, taliyaashii hore ciidamada, saraakiishii u geeriyootay inuu halkan maanta ciidanka qaranku joogo oo ay taliyaashii maanta ay nagala joogaan, Jenaraal Libaax iyo taliyaashii hore ee soo maray iyaguna abaanduuliyaasha ciidanka qaranka. Farxad weyn bay ii tahay, madaxweyne, inaan sidoo kalena taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan inaad maanta nagu sharaftaan inaad nagala soo qayb gashaan munaasibaddan. Ugu horrayn waxaan Alle dembi dhaaf iyo janno u weydiinaynaa dhammaan haliyeeyadii kala duwanaa difaaca qaranka u geeriyooday muddadaasuu ciidankeennu jiray. Marna maskaxdeeda ka bixi mayso xusuusta nafurka qaranka ay u sameeyeen. Mudane madaxweyne, shaqada ciidanka waxaan ka soo bilaabay askaranimo. Xogagaal baan u ahay dhammaan maraaxilada kala duwan iyo nololeed ee askariga. Waxaan magara ka ahay in dhibta shaqo ee askarigu uu inoo maro mid la mida ay boholyo ugu horreeyo qoysaskiisa oy kala maqan yihiin muddo badan. Waxaan ogahay in karti shaqo ee askarigu sii libilaamayso marka uu dareemo in qarankiisu hareero joogaan. Dhammaan saaxiibbadeeda qalabka sida, waxaan madaxweynaha hortiisa idinka caddaynayaa, mas-uul kasta oo madaxweynaha ka agdhowna aan marag u gashanayaa, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalhaynta ugu badan ee aan ka maqlo, qorshaha ugu badan ee uu igala hadlo iyo himilada ugu weyn ee hirgelinta uu ka shaqeeyo ay tahay kor u qaadista duruufaha nololeed ee askariga iyo tayaynta qalabka uu ku howlgelayo. Waxaan Alla uga baryayaa inuu madaxweynaha arrintaa u fududeeyo. Abaal iyo axsaan midna ma aha ee waa waajib ay dalkeennu ku leenahay haddii aynu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin gaadhayaha gobonnimadeenna, nabadgelyada dalkeenna iyo mustaqbalka qarankeenna. Mudane madaxweyne, tan iyo markii hal sanno ka hor aad igu sharaftay inaan qabto hoggaaminta ciidanka qaranka, waxaannu si weyn uga shaqaynay hirgelinta qorshayaasha Horumarinta ciidanka ee aadna fartay, waxaan mudnaanta koowaad siinay inaannu ka fikirno sidii ciidanku iskugu fillaan lahaa, uu gaadhi lahaa ugu yaraan qaybo ka mida baahiyihiisa oo maanta culays badan dhaqaale ku haya dalka, ciidankana dib u dhac iyo ragaas badan ku keenay. Alle mahaddii, waxaanu noo suurto galay inaannu hirgelinnay isbeddello muhiimah muddadii sannadka ahayd, inaynu sii dhisno cududda ciidanka, kana dhigno ciidan casriya, kartidiisa intii hore ka sii badan. Marka laga yimaado barnaamijka weyn ee aad hindisaheeda lahayd ee ahaa qaramayntii, tirakoobkii, mushahar kordhintii, madaxweyne, waxaa noo qabsoomay oo aad maanta xadhigga ka soo jartay laba ka mid ah mashaariicda waaweyn oo ah warshaddii ciidanka u tolaysay yuniformka, oo maanta laga bilaabo ciidanku isku filan yahay inuu dharkiisa tosho. Waxaad kalood xadhig ka soo jartay warshaddii, muxuu ahaaye, furinka ama dhuuniga ee ciidanka qaranka, taasoo lagu ballaadhin doono dhammaan jiidaha ciidanka oo wax weyn ka beddeli doonta cuntada iyo kor u qaadista nolosha askariga. Dhinacyada tayeynta ciidanka, maadaama oo dunida maanta geedi tahay dhinaca tiknolojiyadda, waxaannu abuurnay, madaxweyne, waaxda amniga internetka ee ciidanka qaranka, taasoo aanu u tababarnay shaqaale u gaara. Waxaannu dibidhis casriyeyn ku samaynay xeryaha ciidanka. Waxaa intaasba ka sii mudan oo aannu dibhabayn iyo casriyeyn u dambaysay ku samaynay dugsiyada tababarka, maadaamay tahay dugsiyada tababarka halbowlaha, muxuu ahaye, soo saara warshadda ciidanka. Waxaannu iyadana tayaynay, korna u qaadnay tayaynta hoggaaminta ciidanka qaranka, sida military intelligence-ka ama wardoonka ciidanka. Waxaannu horumarinay nidaamka sugidda tirada ciidamada, nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda, si loo helo hufnaan shaqo. Arrimaha dhammaantood waxay kor u qaadeen, madaxweyne, tayaynta iyo mooraalka ciidamada, waxayna xoojiyeen, awoodna u yeeleen la socoshada tirada gaadiidka ciidanka iyo dhammaan baahiyaha uu qabo ciidanku. Mudane madaxweyne, ciidamadeennu kama maarmaan cudud la saaxiib ah ama la jaal ah oo ay iska kaashadaan danahooda. Waxa aanu kor u qaadnay xidhiidhka caalamiga ah ee ciidanka qaranka. Guulaha aanu gaadhnay waxaa ka mid ah, madaxweyne, dadaalada aad nagu hoggaaminayso iyo iskaashiga aynu ka hellay saaxiibadeenna caalamiga ah. Waxaannu sanadkiina soo dhaafay safarro dibadeed ku gallay toddoba dal oo ah dalalka aynu saaxiibka nahay, kuwaasoo dhammaantood ku soo gabagaboobay safarradaasi safarro guul ah. Waxaan ku rajo weynahay sanadkan sanadka xiga inaad ciidanka qaranka ugu timaadaan guulo iyo horumar intan ka sii badan, haddii ila idmo. Mudane madaxweyne, caqiidada ciidankeennu waa mid qarankeenna ku dhismay oo ah nabad ku noolaanshaha dunida oo dhan. Waxaannu u taagannahay inaannu dunida barno waayo aragnimada dib u dhiska qaran iyo nabad soo celinta. Waxa si aan si kalsooni leh kuugu damaanad qaadayaa in ciidankeennu ku filan yahay ka hortaga cadowgeenna taagta daran ee fogfog dhagaxaanta ka soo tuuraya. Waxaannu ku kalsoonnahay inaannu ku filannahay in gacmaha aannu u laabno cid kasta oo khatar gelinaysa midnimadeenna iyo qarannimadeenna. Walaalaha iyaga ciidanka qaranka, haween iyo ragba, waxaan mar kale hortiinna ka ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono garasho qaangaadhnimo leh, daacad iyo karti, dhowrista sharaftiinna iyo ilaalinta xurmadiinna ay tahay agteeda muqadas. Waxaan idinka mahadnaqayaa kalsoonida iyo daacadnimada daljacaylka aan idinku ogahay. Waxaan ugu dambayn u mahadnaqayaa, mudane madaxweyne, dhismayaashan casriga ah eenu ka fulinay taliska guud iyo dhammaan xeryaha, cid kasta oo nagala qayb qaadatay. Ugu horrayn cududda ciidanka kow ka ahayd. Waxaa kaloo aanaan ka maarmayn shirkadaheenna maxalliga ah ee hawshan, muxuu ahayey, nagala fuliyey oo karti badan iyo waddaniyad muujiyey oo ka qayb qaatay inaynu maanta halkan, muxuu ahaaye, iskugu nimaadno hoolkan casriga ah iyo dhammaan, muxuu ahaaye, agabka aynu maanta xafladdan joogno, kuwaas oo ay ka mid yihiin ugu horrayso shirkadda Idman Decor, oon doonaya inaan halkan uga mahadnaqo, oo muddo gaaban hoolkan ku hirgelisay iyadoo oo dhib badan kala mudatay. Markaa iyadana waan uga mahadnaqayaa, iyo dhammaan shirkadaha kale ee qurxinta hoolkan sida Sagal Jad iyo dowladda hoose oo iyaduna, madaxweyne, si hagarnimo ah nooga caawisay inay laamiyada maanta aynu, muxuu ahaaye, marayno iyadana ay samaysay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda jidadka iyo gaadiidka oo iyaduna qayb laxaadle ka qaadatay. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul.
Waa Doctor Cabdikariim Daahir Xasan oo ah doctor ku takhasusay xanuunada hormoonada jirka ay ka mid yihiin macaanka iyo thyroidka. Waxaa ka hadlayaa Feras Care Hospital oo ku yaala isgoyska hoose ee Jigjiga Yar.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo socota, dadka la nool xanuunka macaanka, thyroidka iyo dhiigkarka iyo kuwa kale, waxaanu u diyaarinay adeeg iyaga u gaara oo ka kooban talada dhakhtarka, shaybaadho iyaga u gaara iyo talo ku habboon oo loo diyaariyey qofku si uu bisha Ramadaan si caafimaad qaba ugu soomo. Sidaa daraaddeed, fadlan nala soo xidhiidh telefoonada shaashada ku qoran, na soo garaac. Wada kulan wanaagsan. Thank you very much. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.